Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 11 bishii koowaad 2026. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh ma ka warqabiyaa waqtigiisa inta ka hartay? Haddii uu ka warqabin, annagaa u sheegayno. Haddii uu ka warqabiyana, waa wax wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaa ku hartay 3 bilood iyo bar. Mana filaayo howsha ballaaran ay ku sugayso 3 bilood iyo bar inay ku dhammaan karto. Madaxweyne Xasanow, heshiis lama tihid maamul goboleedyadii. Xildhibaanadana waxaa laga soo dooranayaa maamul goboleedyada. Fikraddii aad waday ee dastuurka aad u dardartay ilaa iyo hadda, afartii qodob ee laga hadlay ee aad meel marsatay, afartii kaabi lahayd, ilaa hadda lama soo saarin. Waxaad u muuqataa nin rabo inuu iska joogo un meesha. Saad ku joogi lahaydna ma garanayo. Horta adduunka adduunkii hore maaha. Adduunku waa isbedelay. Adduunkii ewel waxaa la isku ogaa isticmaar inuu ku yimaado, ku qabsado, luqadihiisa iyo sharciyadiisa iyo ku baro. Hadda waxaa yimid xoog, qofka xoolihiisii iyo bensiinkiisii inuu ka bic mushtari karin. Haddii aad diididna aa lagu afduubayo, lagu wadanayo. Heer waxay maraysaa dowladihii waaweynaa ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka maraakiibtoodii in la afduubayo oo biraatayaal cusub ay soo baxeen. Ebel Soomaaliya lagu yaqaanay dadka maraakiibta afduubto, hadda Maraykanka asiga afduubayba. Marka Xasanow, waktigana ciriiriga kugu yahay. Xildhibaanadii way dhiman yihiin, in lasoo doortaa loo baahan yahay. Kuwaan hadda jooga waktigooda waa dhammaaday. Shalayto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ku haysatay inuu doorasho soo wadin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu biri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Ilaa iyo haddana wax kaasoo naasa cad oo kaasoo muuqdo adiga ma jiraan. Xasanow, 3 bilood iyo bar ayaa kuu hartay. Haddaad Bakaara tegi lahayd iyo haddaad jidadka inaa xiratid aad dhihi lahayd Xamar waa nabad, tan waa kuu hergeshay oo Xamar waa nabad waa kuu hergeshay, laakiin adigaa gacmahaada ku burburinayo. 3 bilood iyo bar kadib Xamar nabad ma sii ahaanaysaa? Taas in la isweydiiya u baahan tahay. Hadda nin kasta rajo leeyahay. Waddankan waxaad ku suubisay waa og tahay, dhibaatooyinka aad geysatay waa og tahay, cid ku rabto inay jirin waa og tahay. Madaxweyne Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad nabad rabtid, wanaag aad rabtid, waddankan kaa usoo dhimatay aad usoo dhaaratay uu yahay, kaa jaamacadaha u sameeyey aad dhehaysa uu yahay, oo ka xilkaa saaran yahay, aad lahayd 60 jiraan ahay, 70 jiraan ahay, waddankeyga meel ma ka aadin, inaan ka baxana ma rabo, inaan ku dhex noolaadaan rabaa. Dhibka aad geysatay iyo ummadda waxaad ku samaysay, nin waddanka ku dhex noolaan kara muu eg tahay? Ma isfiirisay? Ma is qiyaastay?
Madaxweyne Xasano, waxaan ku dhihi lahaa, haddaa wanaag rabtid, aad rabtid waddankan inaad ku noolaatid, waa waddankaadi, waa wax fiican waaye ummadda inaad wanaagooda ka talisid, laakiin kaama muuqatee. Waxaan ku dhihi lahaa, sida aad ku tiri Sheekh Shariif, ha kula doono dadkii, shir ballaaran hala dhigo, dowlad loo dhan yahay hala dhiso, waddankan si loo samata bixiyo, dowlad heshiis lagu yahay hala dhiso, aad ka mid tahay, hala go'aansado waktiga in wakti lagu daro si loo helo almeeno doorasho qof iyo cod ah loo suubiyo, tan adiga rajaynaysid lagula garab galo. Laakiin haddii caqli caqli aa wadid, wixii ma shaqay doonaan. Horta dadka bini aadamka waxaa la rabaa inay la kala gar qaato. Annaga waxaan ka mid ahayn dadka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo horjeeday, 100 jeerna waa sheegnay. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo wanaaggii ummadda u galay iyo wuxuu sameeyey hadda waa soo muuqdeen, wax la qari karana ma aha. Imaaraadka markuu arkay inay guri kasta iska galayaan, dadka guryaha ku jibinayaan, ay niman badan weerareen, Maxamed Abdullahi Farmaajo go'aan uu ka qaatay, waddanka waa ka raacdiyey. Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu raacdaynayay, maxay uma qabin macnaa Imaaraadka? Imaaraadka waxay u muuqdeen niman ciidamada kaalmeynayo. Wuxuu dareemay lacagaha ma ayna rabin inay ku shubaan bangigeyna weyn ee bangigeyna ciidamo laga siiyo, ciidamo gaar ahay 9 milyan, 10 milyan ay bil kasta keenayeen, ciidamay siinayeen. Ciidamadana ciidamo ayaga dhisanayeen ay ahayd, ay rabaan inay waddanku qabsadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fahmay. Markuu fahmay inuu waddan fara ugu jira, nimanka waa iska raacdiyey. Xasan Shiikho waa timid, nimanka waa soo ceshatay. Heerkay maanta kula maraya arag, waddankii nusaa baxay. Waa niman waddamo badan oo Carab ah burburiyey. Mideeda kaleent waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Abdullaahi Farmaajo waxyaalo badan oo laga dhaxlay ayaa jira oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka kow ah in uu ciidamo ilaa 35,000 oo u dhisay, ciidamo tayo leh uu sameeyey, 5,000 oo ciidan inuu u diray meesha le Eritrea, oon ku aflagaadaynay oo niri waa gadatay, waa dishay, adiga afkaada ka dhehaysi, marka dambena adiga cagahada ugu tagtay. Marka waxaa wanaagsan qofka bini aadamka eh inuu dignity yeesho oo og yahay wax uu sameynayo. Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa kaloo laga dhaxlay ninkii nagu daafacay kursigii uu geeyey Abuukar Baalla, ninka la leeyahay asaga geeyey. Maanta abaalaasaan ugu haynaa Abuukar inuu noqday nimanka oo wax bartay ee meesha uu geeyey daafacay. Waxaa kaloo jira niman badan oo saas oo kale ah iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maamul habka ay Soomaalida ciidamadeeda u shaqaynayaan dhisay. Maanta ciidanka booliiska, militariga mase booliiska, kaaray wax ku qaataan, asaa sameeyey. Waxyaalaha laga dhaxlay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa, maadaama waktigaada gabagaba uu yahay, halka waxaan ku dhihi lahaa ay kuu wanaagsan, Xasano, waxay tahay siyaasiyiinta kaa fikrad gidisan iskugu yeer, isu wac dhalinyarta wax baratay ee siyaasadda maanta rabta inay soo gasho, soo dhaweey, shirweyne hala suubiyo. Waa danta guud ee ummadda ayaa ku jirto in dowlad loo dhan yahay la dhiso.
Dowladdaasna ay samayso maamul oo loo dhan yahay, maamulkaasna uuna gaarsiiyey qof iyo cod inaan isku dooran karno, heshiis aan ku nahay, la isla ogol yahay, oo qof qofka wax ka hoos bixi karta ayna jirin. Markaasna aan samaysano maxkamad heshiis lagu wada yahay. Madaxweynow, hadduu dalka xilkaa saaran yahay, waxaa lagaa rabaa intaas inaad samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.